Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta, ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo adduunka aad joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabi, soo dhawaada. Maanta videogeena waxa waaye video mufiid, video faa'iido badan leh, maasha Allah. Waxaan ku sameysanaynaa maaska talaj. Maaska waxa waaye talaajada la gelinayo oo baraf laga dhigayo, wejiga lagu masaajeynayo, maasha Allah. Wejiga mufiid u ah oo faa'iido badan u leh, fitamiinaad leh, wejiga cadaan ka dhigayo oo midabka furaayo, freshna ka dhigayo wejiga, wuxuu siinayaa dhalaalow siinayaa, liishoo ka dhigayaa. Maaska waxa waaye oo wejiga collagenkiisa xafidayso oo wejiga baby ka dhigayso, maasha Allah. Waxaana waaye maaska caalami ah oo badanaa fanaaniinta xataa ay isticmaalaan, laino waxa waaye collagenkii xafidaysa. Kaal iska arag way asxaabta maaskadan, maaska oo waxa waaye cajiib oo lasoo koobi karin faa'iidadeeda. Gabdhaha oo wejigooda nabraha leh oo dulduleelkooda waaweyn, wejiga wuxuu ka dhigayaa weji liishi ah, yani dulduleelkaas waaweyn marba marka dambeyso dulduleelka waa soo yaraanaya haddii toos ah wadiin. Marka soo dhawaada asxaabta, ilaa argsida u sameynaya insha Allah, ka faa'iideysta. Waatana asxaabta, alaabta aan ka sameysanayno waxa waaye alaab iska basiid ah oo guryaheena noo taal, guryaheena aan ka helayno. Waxa waaye bataati ama baradho iyo qajaar. Waxaa kaloo ii yaalo malab iyo yogurt ama caano garoor iyo maa wardi. Intaasaan ka sameysanaynaa. Waxa waaye adi lix shay waaye aan ka sameysanaynaa insha Allah. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana asxaabta, qajaarka iyo baradhada. Marka hore waxaan sameyneynaa, aan la nadiifinayaa, bacdeen waa soo jarjaraynaa, kadibna waa shiidaynaa insha Allah. Waa kana haddana markii aan soo jarjarnay, waxa waaye hal xaba bataati ah ama hal xaba baradho ah iyo waxa waaye hal xaba qajaar oon soo jarjarnay oon soo dhaqnay. Haddana waxaa la sameynayaa qalaadadan kusoo shiidaynaa. Marka hadda qalaadadan kusoo shiidaynaa, kadib aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Haddana markii aan soo shiidnay, maasha Allah, saanay noogu soo baxday. Baradhada iyo qajaarka maasha Allah waxay leeyihiin maada dabiici ah oo jirka cadeynayso, wejiga cadeynayso, yani meesha loo isticmaalo, maasha Allah, midabka furayso. Siiba baradhada xataa waxay leedahay nashay leedahay ama waraangay leedahay. Waxa waaye cajiib waaye baradhada asxaabta, qajaarkana sidoo kale. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa alaabadeena kale. Marka hore waxaan ku darsanaynaa zabaadiga ama yogurt. Waxaan ka qaadanaynaa 2 qaado yogurtka asxaabtaasna. Waxa waaye maasha Allah mufiid waaye, aad iyo aad ugu fiican yahay basharada, wejiga, jirka oo dhan u fiican yahay, xataa timaha waa u fiican yahay. Marka yogurtka waxaa ku jira asagana bacteria oo naafica ku jirta, bacteria oo waxaa ku jirta oo yacni oo faa'iido weyn leh. Waxaan kaloo ku darsanaynaa malab. Malabkana waxaan ka qaadanaynaa hal qaado. Marka si fiican isugu qasaynaa, si fiican la rabaa inay isku dhex galaan, ay si fiican iskugu qasmaan insha Allah. Si fiican isugu qasaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa maa ward. Maa wardigana marka ma ka badinayna, adi wax yaran ku daraynaa maa wardiga ama biyaha ubaxa. Marka waa isku qasaynaa, haddana si fiican isku dhex gelinaynaa. Haddana waxaa ugu dambeeya aan ku darsanaynaa vitamin E oil. Vitamin E oilkana waxa waaye maasha Allah asxaabta in aad wejiga u qurxiyaa, timaha waa loo isticmaalaa, jirka dhan waa loo isticmaalaa. Vitamin waxa waaye cajiib ah oo midabkana xataa furaayo, kaal iska arag ah. Hadda kahor video waxaa jira aan kasoo sameeyay vitamin E oilka oon ka hadlaayo, si fiican aan uga soo hadlay timaha, wejiga, jirka dhanaa loo isticmaalaa. Vitamin aad u fiican waaye oo aad u qurxiyo jirka iyo timaha iyo wejigaba. Wax yaraan ku darsanaynaa marka. Waa tasaa alaabteenii maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Waxa waaye maasha Allah alaab waxa waaye wejiga xafidayso, way cadeynaysaa wejiga, way dhalaalinaysaa, liishay ka dhigaysaa dulduleelka wejiga. Haddii oo wejigaaga yani dulduleelkiisa uu weyn yahay, way soo yareynaysaa. Marba marka dambeyso wejiga waxay kaaga dhigaysaa weji baby ah, maasha Allah. Waxa waaye alaab aan lasoo koobi karin waaye faa'iidadeeda. Noocyo badanaan loo sameeyaa asxaabta, insha Allah waan lasoo wadaagi doonaa. Hadda bis waay marka maaskadeen diyaaray noo tahay. Waxaan ku shubanaynaa caaga barafka. Caagan barafkaan ku shubanaynaa, kabacdina waxaa waaye freezerkaan gashanaynaa, talaajada koraan gelinaynaa. Marka waxaan u sugaynaa ilaa uu barafka soo noqonayo. Markii baraf uu soo noqdo kabacdi isticmaalaynaa insha Allah. Haddana Waa kasaa, maasha Allah, intaasoo noogu soo baxay. Marka hadda waxaan sameyneynaa, talaajadaan gelinaynaa, kor meesha freezerkaan gelinaynaa. Markii baraf oo soo noqdo kabacdi aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana haddana, asxaabta, markii baraf oo soo noqday saan noogu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaana noogu soo baxay. Isticmaalkiisana waxaa waaye subaxdana waa isticmaali kartaa, habeenkina waa isticmaali kartaa. Subaxdii markii aad soo kacdid, wejiga iska dhaqdid, kabacdi waxaa sameynaya wejiga ku masaajeynaya. Wejigaa si fiican ugu masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid, waxaa u sugaysaa aad rubac saac, nus saac meelahaas u sugay. Kabacdi iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Kadibna waxa waaye kareemkii aa marsalaheeda marsane, aa kor marsane. Marka maaskadan, asxaabta, waxay kale ku fiican tahay, maasha Allah, markii aa maaskadan isticmaashid oo ka dhaqdid, markii kareem aa marsanaysid oo kareem aa u isticmaalaysid wejigaaga, kareemka wejiga si fiican u galaya, si fiican u dhuuqaya, yacni guduhu ka galaya, maasha Allah. Markaas kareemkana waxa waaye si fiican uu kugu shaqeynaya markii wejigaaga uu si fiican gudaha uga galo. Saasna waa ku fiican tahay maaskadan, maasha Allah. Subaxdii, maasha Allah, markii aa ku samaysatid maaskadan oo barafka ah wejiga, waa yaabaysaa wejigaaga soo noqdo. Weji wuxuu noqonaya baby ah oo dhalaalayo, qurux badan oo fresh ah, kaaliska arag ah. Habeenkina sidoo kale, laino habeenkii waxa waaye maba lagu arkaya markaa jiifanaysa isticmaalaysa, laakiin subaxdii markii markino aad dadka aad la kulmaysid ama shaqo aad leedahay ama iskool ama jaamacad aad leedahay, markii aad maaskadan aad isticmaashid, maasha Allah, wejigaaga waa lagu weydiin doonaa quruxdiisa, fresh baby. Waxaa kaloo isticmaali kartaa habeenkii, yacni laba siyaa loo isticmaalaa. Subaxdii markii wejiga iska dhaqdid, kareemka intaa marsan ka hor isticmaalaysaa. Waxaa kaloo isticmaalaysaa habeenkii intaa seexanin ka horna waa isticmaalaysaa. Kareemka ka hor fiican in la isticmaalo, laina waxa waaye markaa isticmaasho maaskadan, kareemkaa si fiican kugu shaqeynayo, si fiican uu wejiga u gelaya, u dhuuqaya. Marka waxaa fiican labada waqtiba in la isticmaalo insha Allah. Hal xaba barafoo isticmaashada kugu filan. Hal xaba lay soo qaadanaya, wejigaa marinaysa, waa ku masaajeynaya. Waxaa u sugaysaa adi rubac saac ilaa nus saac u sugay. Kadibna waxaa biyo caadi ku dhaqaysaa. Kadibna waxaa isticmaalaysaa kareemkaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye alaab waxa waaye cajiib ah, mufiid ah, wejiga faa'iido badan u leh. Marka isla ogaada idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah waxaan rajeynaya, asxaabteeda qaaliga ah, dhammaantiin videogan inaad ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Videoga like iyo share dhaha, like-tana ha ka tegina insha Allah, like-ta hilmaamina, sharena u dhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.